Shirka ayaa ka tashiga ee magaranaysa madasha samata bixinta ee Soomaaliya ayaa maanta si toos uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Halkaa waxaa kusii qulqulaya maalmihii ugu dambeeyey madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiyada kala gedisan ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar kamid ah, sida maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Jubbaland oo isagu martigelinayay, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaarayaal hore oo dowladda Soomaaliya ee hore kamid ahaa. Shirka samata bixinta ee magaranaysa magaalada Kismaayo lagu qabtay maalnimadan maanta ah maxaa uu ka bedeli doonaa? Maxaase ka soo bixi doonaa? Hadda si halkan uga jeedaa ma saa wada aragtaan, waxaa loo fadhiyaa shirkii oo loo madlan yahay oo goobta magaranaysa ay ku kulmeen madax kala gedisan, madaxdii hore Soomaaliya iyo madaxda haddaba. Si kastaba haato, Kismaayo maaha markii ugu horreysay ee shir martigelisay, saaxiibayaal. Waxaweyaan sanadkan oo kale ama sanadka sanadkiisii markii doorashada ka horreysay ee dhacaysay ee madaxweyne Farmaajo uu kursiga ku fadhiyey. Sidoo kale waxa ay martigelisay sida si lamid ah madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta dalka joogtaba ee magaranaysa qaar ka mid a ay goobta ku sugnaayeen. Sida si lamid ah ayay martigelisay Jubbaland madaxdii mucaaradka ee waqtigaas. Haddaba madaxda hadda joogta Puntland, aan idhahda madaxda hadda joogta Jubbaland, ma noqon doonaan madax wax ka bedela hadda mustaqbalka ama jihada Soomaaliya dhanka ujeedo? Si kastaba haato, mawduucaasaan maanta doonaya, saaxiib, inaan ka hadlo dul istaago. Soo dhawaada, muuqaalka sii shargeeya, madheena sii gaarsiiya, saaxiibayaal, si muuqaalka dad badan u daawadaan. Waxaa lagaga baahan inaad adiguna la gelisid, bal aragtidaadana aad nala wadaagtid si daawada kula muuqato. Bilaabo, saaxiibayaale, maalnimadan maanta 18-ka bisha 12aad 2025-ka, maalinimo Khamiisa, waxaa magaalada Kismaayo ka furmay shir u furmay madaxda magaranaysa golaha samata bixinta ee Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo magaranaysa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo labadaba mucaarad ku ah hadda dowladda federaalka ay ka talisa Soomaaliya. Shirkan ayaa noqonaya magaranaysa shirkii labaad ee ka dhaca Kismaayo, iyadoo oo aanu joogin madaxweynihii hadda madaxweynaha horreeyey ka horreeyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba saaxiibayaal, dadku waxay isweydiinayaan ama magaranaysa su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, maadaama uu Farmaajo ka maqan yahay shirka samata bixinta golaha samata bixinta ee Soomaaliya ku shiraya magaalada Kismaayo, ma noqon doonaa shirkan mid aan dhamaystirmin? Dhanka kale, haddaynu ka dul istaagno, madaxweyne Siciid Deni oo kamid a madaxda mucaaradka aada iyo aad kaa isku yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna dhankiisa ka qayb galay maalnimada shalay tegay magaalada Kismaayo. In ka badan 700,000 oo qof, 700 oo qof baan ujeeda, 700 oo qof ayay magaalada Kismaayo habeenimada xalay tahayd u hoyday oo caawan u hoynayo madasha shirka samata bixinta waqti xaadirkan oo magaranaysa aynu muuqaalkan duubina oo shirkan si toos uga socda magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Madaxda mucaaradka ku ah madaxweyne Xasan oo ay ku jiraan magaranaysa madaxweynaha hore saan sheegnay, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland ayaa, saaxiibayaal, qayb weyn ka qaadanaya shirkan inuu magaranaysa ka qabsoomo magaalada Kismaayo oo hadda shirkan socdo inuu ka qabsoomo qayb weyn ka ahaa. Dhowr bilood ka hor, sian wada ogsoonin, madaxweynaha Soomaaliya hadda talada dalka haya, madaxweyne Xasan Sheekh, waxa bishan bisheedii ama aan idhahne bishan bishii ka horeysa aan idhahne, waxa uu magaranaysa tegay magaalada Kismaayo isagoo kala soo kulmay weji gabax, una hoyday hal habeen, subaxdina dambana kasoo ambabaxay. Maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya waxaa dhex maray dagaal sina wada ogsooneen iyo ciidan laga qabsaday, kadibna ciidankii dib loo soo diray oo lagu soo celiyay magaalada Muqdisho. Haddaba xaaladda caynkana iyadoo ay Soomaaliya ku jirto, madaxweynaha hadda talada dalka hayaana uu ku doodayo in la qabanayo doorasho hal qof iyo hal coda, ma noqon doontaa doorashada maanta uu madaxweyne Xasan leeyahay waan qabanaya mid hirgasha? Ayaamaha iyo maalmaha ayaa qaar aada isugu eg, waktiga iyo timeka ayaa qaar aada isugu dhow. Markayn ka istaagno dhanka magaranaysaay aan idhaahnay madaxweyne Xasan Sheekh inuu sanadka sanadkiisii ahaa isagu inuu lahaa magaranaysaay waxaan doonayaa doorasho lagu qabto taandhada, sidoo kale inuu diidanaa doorashada maanta le waan qabanaya hal qof iyo hal coda. Sidoo kale halkii uu sanadka sanadkiisii madaxweyne hadda talada dalka ka degay ee Farmaajo halkii uga tashanayo Kismaayo ahayd, isagana maanta looga tashanayo. Waxa weeyaan maalmo suag, toddobaadyo suag, wiigag isku mid ah. Anyway, siyaasadda Soomaaliya oo ah mid qasan lagu guda jiro toddobaadkan inay doorashadii golaha deegaanku ka qabsanto magaalada Muqdisho, doorashadii magaalada deegaanku ay qabsanto 25-ka bishan oo loogu dareerayo doorasho hal qof iyo hal coda, waxaa suuragala doorashada madaxweynaha oo ah magaalada maamul goboleedyada Soomaaliya qaar badan oo kamid ah ama meelo badan oo kamid inaan ka suurageli karin doorasho hal qof iyo hal codi inaan dhaqan geli karin marka dhinaca laga istaago. Si kastaba noqoto, dadka Soomaaliyeed waxay si aad iyo aad uga baqasho qabaan arrinta ah talow maxaa ka iman doona doorashada uu doonayo madaxweynaha Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh inuu qabto ee hal qof iyo hal cod. Dhanka kale, madaxweynihii hore Soomaaliya ee magaalada saayay Farmaajo ayaan goobtaa tegin oon kamid ahayn dadka ka qayb galay shirkaas, laakiin madaxweyne hore Magaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaaminaya, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ra-iisul wasaare Kheyre, ra-iisul wasaare Rooble iyo magaranaysa madax kaloo kala gedisan oo iyaguna kamid a madasha samata bixinta, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah magaranaysa isaguna guddoomiye xisbi. Anyway, shirkan waxuu noqonayaa shir ay magaranaysaay laga sugayo waxa ka soo baxa, waxaanu noqon doonaa shir hadalhayn badan ka dhaliya bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu jihayn doonaa mowqafka cad ay ka qaadanayaan golayaasha magaranaysa ururka samata bixinta ee Soomaaliya, mowqafka ay ka taagan yihiin in magaranaysaay ay doorasho hal qof iyo hal cod halkay ka taagan yihiin. Dhanka kale waxaa laga cabsi qabaa oo magaranaysa iyaduna ah doorashada 25-ka bisha dhacaysan hore usoo sheegnay, ma suuro geli doontaa doorashada golaha deegaanka ee laleeyahay waxay ka qabsoomi doontaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir? Si kastaba haato, arrintan maanta ka taagan magaranaysaa dhanka siyaasadda Soomaalida, dhanka siyaasadda weliba Soomaaliya aan idhaahnay, waxay noqonaysaa mid isha lagu wada hayo oo magaranaysaa ay noqonaysaa mid jahayn doonto doorashada soo aadan ee madaxweyne Xasan uu doonayo inuu dalka ku hogaamiyo oo magaranaysaa uu dareeriyo doorasho hal qof iyo hal cod, halka dhanka kale ay ka taagan yihiin magaranaysaa madasha samata bixintu annagu waxaan doonaynaa doorasho ah sidii aad adigu shalata ku gashay. Dhanka kale haddaan ka istaagno doorashadan ay doonayaan magaranaysaay aan dhahnay ururka samata bixinta ee magaranaysaa maanta ku shiraya magaalada Kismaayo, waxa uu noqon doonaa magaranaysaay aan dhahnay mid go'aamadiisu ay dadka o dham indhaha ku hayaan. Si kastaba ha ahaato, arrintan waxay noqonaysaa magaranaysaa ama arrintan maanta dhanka siyaasadda Soomaalida ka taagan waxa weeyaan arrin dhegta loo wada taagayo, arrin la wada sugayo. Adiga daawada, sida ayay kula muuqataa? Maxay kula tahay inay noqon doonto? Sidee ayaanay kula tahay ee magaranaysaa u dhici doonto maanta magaranaysaay aan dhahnay ay katashiga Soomaaliya laga wado magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland? Dhanka kale haddaan ka istaagno madaxweynayaashii shalayto ciidamada Soomaaliya iska horgeynayey ee magaranaysaay Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni ciidamada Soomaaliya iskaga horgeeyey, maanta doorashada ma dib bay ugu laalabin doonaan? Si kastaba haato, dhanka kale haddaan dul istaago oo magaranaysa iyadan aan ka hadlo oo magaranaysa aan ku biiriyo, Somaliland ayaa maalinimadii maanta sheegtay dadkii ku waxyeeloobay magaranaysa doorasho qalalaasihii ka dhacay magaalada Boorame. Muuqaal baan ka samayn doonaa saaxiib, halkan aan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergaray, ma dheer sii gaarsiiya. Sida dareenkaaga aragtaada kula muuqatana daawada bal nala wadaag oo sidee ayay kula tahay. Si kastaba haato, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa isaguna hadlay. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax malaha, Cabdiraxmaan Aw Cali ayaa hadlay magaranaysa, isaguna dhankiisa hadlay. Iyadana bal waynu oogi doonaa, dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan saaxiib kuma hadnaqaya mahadnaqteeda ugu balaaran. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheergareeya, meel dheerna sii gaarsiiya. Markastoo ugu soo biirto muuqaalka meel la garaysana, waxaa noqon doona muuqaalkani mid dadka oo dhan gaara, dadka dareenkoodana aynu magaranaysa aragno oo say ula muuqato iyo say tahayba saaxiib yaal aynu jirno. Si kastaba haato, aad baa mahadsantii babe.